Fiid waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray hadal markaasi ka dhigan inuu taageersan yahay Siciid Cabdulaahi Deni gogasha uu dhigayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo qayb ka noqday dadka taageera gogashaasi. Ilhaan Cumar oo lagu dhagan yahay islamarkaasna gaalo cadcad ay ku haystaan, maxaad u taageertay biyaha Soomaaliya oo markaasi aad u garab istaagtay Soomaalida? IGAD ma ka jawaabi doontaa dalabka Abiy Axmed? Qodobo kale ayaa raaci doona iyo sidoo kale warar la xiriira haritaankii Senegal ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Sheerkada asxaabtaada Facebook, YouTube halkaad nagala socoto, like si muuqaalka, commentigu waa aragtidaada. Haddii aad samaysay aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uu qaban doono shirweyne loo qaban doono dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida. Shirkaasi oo ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa Siciid Deni waxa uu ku sheegay in looga hadli doono arrimo badan oo la xiriira dastuurka, horumarinta dalka, difaaca dalka iyo midnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya uu u gudbiyey, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay soo dhoweysay. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya haatan uu ka dhowrayo xilliga uu noqon doono qabashada shirkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa niyadsami waxa uu ka muujiyey in Soomaalidu iyagu ay wada hadlaan, islamarkaasna si markaasi niyadsami ah ay ku gaaraan go'aanka ugu dambeeya ee ah in ay dalka iyo dadka u taliyaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dib loo soo doortay ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu ku martiqaaday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada marka laga reebo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkaasi ama caleemasaarkaasi ka maqnaa. Haddaba markii uu Siciid Deni ku dhawaaqay arrintaasi ayaa waxaa soo baxay falcelinno waaweyn. Siyaasiyiinta Soomaalida, xataa kuwo ay Siciid Deni markaasi ili aragti isku ahaayeen oo isdiidanayeen siyaasad ahaan, ayaa soo dhoweeyey. Madaxweynihii hore aynu ka horeynay ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo saaray qoraal uu ku soo dhoweynayo shirka uu gogoshiisa dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan dib loo doortay. Shirkaasi waxaa muuqata in siyaasiyiinta mucaaradku ay aad u danaynayaan si ay markaasi ugu helaan nafis siyaasadeed oo markaasi ay ka mid yihiin siyaasiyiintii saaxiibada dhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya ee haatan xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa sheegay in shirkan uu ku soo aaday waqti loo baahnaa, isagoona markaasi tiriyey caqabadaha Soomaaliya haysta oo muddooyinkani la doonayay in laga tashado. Sidaa daraaddeedna waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Mr Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa gogoshu uu fidiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xilligan uu dalku wajahayo xaalado culus oo ugu muhiimsan tahay amniga, arrimaha dastuurka, qaab dhismeedka dowladnimada, midnimada iyo madax bannaanida oo u baahan wadatashi iyo wada shaqayn in laga yeesho," ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in gogoshaasi qabsoomi doonto, islamarkaasna madaxda kasoo qayb gashaana ay soo saari doonaan go'aano dhaxalgal ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo." Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aqbashay kasoo qaybgalka shirkaasi, islamarkaasna ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sugayaan go'aanka iyo weliba goorta la qaban doono shirkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay siyaasiyiin badan ayaa muujinayay siday u garab taagan yihiin shirkaasi. Inta aynan ka bixin arrimaha la xiriira shirkaasi uu ku baaqay Siciid Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna sheegay inuu soo dhaweynayo gogosha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee Puntland dhigay, taasi oo shalay madaxweyne Deni uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aqbashay. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu madaxdii hore dalka iyo kuwa hadda hayaba ugu baaqay inay ka qayb galaan shirkaasi, inkastoo aanu caddayn in isagu uu kasoo qaybgeli doono. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada labada aqal in inta shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan laysku waafaqsanayn, ilaaliyaana dastuurka iyo weliba wax ka beddelkiisa oo ay gacanta ku hayaan, islamarkaasna aanay ku degdegin. "Kulankii u dambeeyey ee aan Dooxa kula yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa aanu kaga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay in uu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladda taagan ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo weliba khataraha ku geedaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taasi oo ah jidka keliya ee u furan in la qaado xilligani." Farmaajo.
Ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka, aniga oo markaasi madaxdii hore ee dalka iyo kuwa haatan xilka haya ugu baaqaya inay ka qayb galaan shirkaasi, islamarkaasna muhiimadiisa markaasi aynu wada garan karno. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira ilaalinta dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamulka dalka. Ma jiro xilli uu dalku uga baahi badan yahay in aynu u midowno ka hortagga xasilooni darrada gudaha ka timaada iyo sidii aynu dadkeena iyo dalkeena uga difaaci lahayn khataraha dowladaha deriska ah ee markaasi nagu soo wajahan. Meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybinta iyo weliba iska horkeenida shacabka Soomaaliyeed." Farmaajo ayaana waxaa muuqanaysa inuu baarlamaanka Soomaaliya si gaara ula hadlay oo fariin gaara u diray, isagoo u sheegay inay joojiyaan wax ka beddelka dastuurka oo ah mid aan la isku waafaqsanayn. Hagaag, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena waxa uu noqon doonaa haweeneyda Koongareeska Mareykanka ku jirta ee Ilhaan Cumar ayaa hadalkii ay ka sheegtay arrimaha badda Soomaaliya waxa uu xiisad ka kiciyey gudaha dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa dhowaan si adag uga hadashay xadgudubka Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya ee salka ku hayay in Itoobiya iyo biyaha Soomaaliya ay qayb ka hesho. Intii iyada oo hadashay ayay tiri Mr Ilhaan: "Intii aan aniga Koongareeska joogo, biyaha Soomaaliya iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Wadanka Mareykanka kuma taageerayo in dad kale ay annagana dhacaan," ayay tiri Ilhaan Cumar oo arrintaasi ka sheegtay xaflad loogu dabaaltegayay dib u soo noqoshada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka dhacday magaalada Minneapolis. Hadalkan Ilhaan oo markaasi garab istaagga ugu muujiyay Soomaaliya ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey dad ay ku jiraan mas-uuliyiin, kuwaas oo tilmaamay in danaha Soomaaliya ay ka hormarisay Ilhaan Cumar danaha dalka Mareykanka. Xildhibaanka lagu magacaabo Tom Emmer oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Mareykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay Ilhaan Cumar inay iscasisho, isagoo ku dooday in arrintan ay ka hor imaaneyso dhaarteedii xafiiska Koongareeska Mareykanka. Hadalka carada leh ee Ilhaan Cumar ee Soomaaliya ay muhiimadda ku siisay waxay dharbaaxa wejiga looga dhuftay ku yihiin dadka Minnesota dhammaan iyo kuwii soo doortay Mrs Cumar. Wuxuuna sheegay xildhibaankaasi in si degdega ay isku casisho, wuxuuna yidhi waa inay ceeb darteed isku casishaa Ilhaan Cumar oo dadka ay u dhaaratay maaha dad kale markaasi u hadashay. Sidoo kale xildhibaanad lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene oo iyadana xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa Ilhaan Cumar ku weerartay arrintaasi, waxayna ku eedeysay waxaadna ku martay in hadalka Ilhaan Cumar ee ah difaaca xuquuqda Soomaaliya ay tahay mid meel ka dhac ku ah kursiga ay ku fadhido. Si kastaba ha ahaatee, wararka laga heliyay dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Mareykanka isba ay horey u garab istaagtay Soomaaliya, iyadoo ku dooday in qalad ay tahay in lagu xadgudbo biyaha dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Mareykanku ay sheegtay in ay ceeb iyo wejigabax ku tahay in dal markaasi xuduudihiisa iyo biyihiisa lagu xadgudbo. Hadalka Ilhaan Cumar ayaana ku tooranaa isla hadalka Mareykanka oo aanay bar kale u dhaafin. Hase ahaatee, xisbiga Jamhuuriga oo weligoodba uu ku kacsanaa Ilhaan Cumar ayaa arrintani waxay ka dareemayaan nafis siyaasadeed. Isku soo wada duubo, Ilhaan ayaa hadalkani ku adkaysatay iyadoo oo markaasi ka jawaabtay barteeda Twitterka, sheegtayna in marnaba aanay ka labalabayn doonin in ay garab istaagto Soomaaliya oo ah meesha ay ka soo jeedo asal ahaan, iyadoona markaasi tusaale usoo qaadatay xildhibaano iyo madax kale oo ka tirsan Mareykanka oo markaasi taageera dalal kala duwan, kuwaasi oo sheegtay inaanay waxba kaga duwaneyn oo ay taageerayso dalkeeda. Aad baad mahadsantahay haddii halkaan soo gaartay channelka subscribe si like si muuqaalka si meel fog u gaaro, u share gara asxaabtada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.